Sheekh ayaa wuxuu u baxay si uu hilib ugu soo iibsado hilible dukaan cusub ka furtay meel u dhow meeshuu sheekha degan yahay. Hal bil markuu la macaamilayay, wuxuu arkay inuu khiyaanayo miisaanka si uu lacag u helo, isagoo miisaanka hoos dhigaya warqada culus iyo waxyaabo kale si uu miisaanka u siyaadiyo. Sheekha wuu la fadhiistay, wuxuu ku waaniyey inuu quuto macaash xalaal. Wuxuu xusuusiyey xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
سلم: من غشنا فليس منا، والمكر والخداع في النار.
Kii wax qish inaga mid ahan, midka wax dhagra iyo midka wax qiyaamo naarta ayay galayaan. Laakiin hiliblaha wuu dhoola caddeeyey, ihtimaamnasin wuxuu dhahayo. Wuxuu ahaa mid khiyaano miisaanka. Sida ay tahay, shiiqa wuxuu ahaa mid wax kasii iibsada.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Sanad kadib waxaa xanuunsaday hiliblaha wiilkiisa ugu weyn. Dhakhaatiirtan way ku fashilmeen inay daaweeyaan. Wuu murugooday hiliblaha. Wuxuu go'aansaday inuu aado xaramka si uu u soo xajiyo, wiilkiisana ugu soo duceeyey caafimaad. Halka ayuu ka maqlay cashar diini ah oo isugu jiray aayado Qur'aan iyo axaadiid. Wuxuu soo xasuustay waanadii uu sheekh waaninayey. Wuxuu dareemay dembi weyn inuu galay. Wuxuu go'aansaday inuu dadka wanaajiyo. Markuu waddankii kusoo laabtay, wuxuu ku fikiray waddanka caawinayso sida uu dadka xaqooda ugu celin lahaa, weliba iyagoon dareemeen. Wuxuu noqday mid kordhiya miisaanka. Macaamiishana meesha wanaagsan ayuu hilibka ugu jaraayay, midda xunna wuu ka tuuraayey. Sheekh wax badan ayuu soo laalaabtay. Wuxuu arkay sida wanaagsan dadku la dhaqmaayo. Wuu iska dhaafay inuu wax ka iibsado. Wuxuu la macaamilayay hilibla kale. Maalin hiliblaha wuxuu la kulmay sheekha. Wuxuu weydiiyey, "Maxaadan wax iiga iibsaneen?" Shiikha wuu dhoola cadeeyey. Wuxuu ku dhahay, "Waxaan ogaaday inaad miisaanka siyaadinayso, mana ahan mid miisaanka khiyaana. Waxaan ogaaday inaad naftaadu adeegayso oo aadan anaga noo adeegeen. Markii hore markaad miisaanka khiyaanaysay, waxaan isdhahayay, ninkan waxaan ka qaadanayaa wanaaggiisa si wanaaggayga laygu daro. Waan kuu sabray, waxaana wax kaaga iibsanayay si wanaaggayga laygu siyaadiyo, gaar ahaan markaan ku waaniyey oo aadan waanadeeda qaadan. Laakiin markaad aaday xaramka, arrinka wuu isbedelay. Waxaan nafsad ahaantii isdhahay, ninkan hadda wuu wanaajiyey shaqadiisa, wuxuuna noqday mid u shaqaysta aakhiradiisa oo maahan mid anaga noo shaqeeya. Sidaa ayaan meeshaada ugu tagay kadib markaan ku hubsaday. Mana jirto wax kale aan ku dhow aan ka ahayn Allah kula garabgal isbeddelkaaga. Waxaana kugu waaninayaa inaad mar walba Alla u dhowaato, gaar ahaan markuu wiilkaaga caafimaad taama kuu siiyey.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe na channelka, aadna follow soo dhahday page-keena Facebooka si ay muuqaalo qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax un ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigdab ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.